Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeen habeenimo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada wararka ugu daroon caawa ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya oo kusii kordhay cudurka coronavirus oo lasii diiwaangeliyey kiisas cusub, qarax hoogan oo ka dhacay magaalada Baydhabo, dhaawac u geystay ku dhowaad 21 qof, deegaanka Qansax Dheere ee gobolka Baay oo diyaarad lagu xabadeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaargaroowa, daawadayaal. Ugu horeyn aan ku bilownay dalka Soomaaliya. Cudurka COVID-19 ayaa kusii fidaya magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Haddaba, iyadoo wasiirka wasaaradda caafimaadka Marwe Fowsiyo in ay sheegtay kiisas cusub ay sii diiwaangeliyeen. Haddaba warkaas faahfaahintiis waxaa inoo haya wariyeyna Yaasmiin.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa soo saartay warbixinta maalinlaha ee COVID-19, waxaana ay sheegtay in la helay kiisas cusub oo fayraska corona. Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa caddaysay in la diiwaan geliyay 95 xaalad oo cusub oo COVID-19 ah oo kala jooga 72 Somaliland, 17 gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed 4, halka Galmudug laga helay laba ruux, kuwaas oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaan geliyay ka dhigaysa 1689 kiis. Bukaanada cusub oo 65 ka mid ah waa rag, 30na waa haween. 24-tii saac ee ugu dambeysay waxaa cudurka COVID-19 u geeriyooday shan ruux, waxaana ka bogsaday 31 qof. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ku baaqday in lagu dadaalo ka hortagga cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo.
Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, Sareegaas Odowa, ayaa booqasho ku tagay magaalada Cabudwaaq, isagoo kormeer ku haya howlgalka ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba warbixintaas faahfaahinteeda waxaa inoo haya wariyeyna Kaamilo.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo ku sugan magaalada Caabudwaaq ayaa kormeer ku gaaray xerada gaaska 11aad ee guutada 35aad oo ka mid ahayd xeryihii ilaalinta xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya oo haatan dib u habeyn lagu wado si mar kale ay kaga mid noqoto xeryaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kormeerkan waxaa ku wehelinayay taliya Odowaa saraakiil ka tirsan qeybaha 21aad iyo 27aad ee xoogga dalka, sida Jenaraal Saalax Yacquub oo ah abaanduulaha qeybta 27aad iyo Gaashaane Aadan Siyaad Cabdi oo isna ah abaanduulaha qeybta 21aad ee xoogga dalka. Xeradan oo dhismaheedu meel dhexe marayo ayaa taliyuhu wuxuu ku ammaanay saraakiisha qeybta 21aad iyo ee reer Caabudwaaq juhdiga ay geliyeen dib u qaabeynteeda oo taliyuhu ku tilmaamay inay faa'iido badan u yeelan doonto dib u dhiska ciidanka xoogga dalka.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda ka wada tirsan ayaa ka dhacay magaalada Dayniile, iyadoo dagaalkaasi khasaaro badan uu geystay. Haddaba warbixintaas faahfaahinteeda waxaa inoo haya waryaheena Yaasmiin.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal saaka ka dhacay duleedka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka amar qaata guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar oo howlo burburin ka bilaabay halkaasi askar kale oo ka soo horjeeday burburintaas. Inta la xaqiijiyay, waxaa dagaalka dhex maray labada ciidan ku dhintay ugu yaraan ilaa saddex askari, iyadoona ay ku dhaawacmeen afar kale. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dagaalkaasi, balse wararka qaar ayaa sheegaya in la isku hayo arrimo la xiriira dhul ku yaala halkaasi. Xaaladda ayaa haatan yara degan, hase ahaatee ma jira weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan iska hor imaadkaasi.
Gudoomiyaha degmada Qansax Dheere oo ka hadlay dhibaatada loo geystay diyaarad dhowaantan lagu xabadeeyey garoonka diyaaradda ee degmadaasi Qansax Dheere. Haddaba warbixintaas faahfaahinteeda waxaa inoo fiirnaa wariyaheyna Kaamilo.
Gudoomiyaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, Cabdirasaaq Ibraahim, oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa ku eedeeyey inay ka dambeeyeen falkii shalay lagu rasaaseeyey diyaarad siday sheexnad gargaar ah oo ku socotay deegaankaasi. Master Cabdirasaaq ayaa sheegay in xilliga la rasaaseynayay diyaaradda ay ku socotay joog hoose, islamarkaana ay ka timid dhanka magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in rasaastaasi aysan waxyeelo u geysan diyaaradda, islamarkaana ay degtay kadibna ay si nabad ah ugu laabatay halkii ay ka timid oo ahayd magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Dhinaca kale, xarakada Al-Shabaab ayaa shaacisay inaysan wax lug ah ku lahayn falkaasi, waxayna ku tilmaameen in diyaaraddaasi ay xabadeeyeen ciidamada Itoobiya, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday mindi oo xalay saqdhexe lagu qaaday askari ka tirsan ciidamada booliiska xilli uu ku sugnaa hoygiisa oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in ragga weerarka qaaday oo laba ahaa ay abbaare 3dii habeenimo ay gurigiisa ugu galeen askariga, balse uu iska difaacay isla markaana uu toogasho ku dilay mid ka mid ah labadii ruux ee ku hubaysnaa tooreyda. Shucayb Cabdulle oo ah aabbaha askariga la weeraray oo u waramay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in la damacsanaa in wiilkiisa lagu dilo weerar qorshaysan, balse uu iska difaacay sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale aabe Shucayb ayaa tilmaamay in haatan ay socdaan baaritaano ay wadaan ciidamada ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi. Lama oga ilaa iyo hadda sababta ka dambaysa weerarkan iyo ujeedka loo bartilmaameedsaday askarigan. Ma jiro sidoo kale weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka, balse dhacdadan ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii dambe magaalada Muqdisho ay ku soo badanayeen kooxo hubeysan.
Qarax ka dhacay Baydhabo maalintii ugu dambeysay ciidda Yoomalfitriga ayaa waxaa lagula beegsaday dad masaakiin oo ku ciyaaraya goobaha ay inta badan dadka ku ciidaan, taasoo ay maalintii koowaad ay ku ciyaareen, balse maalintii labaad dhibaato ay kala kulmeen, iyadoo meesha ay ku ciyaarayeen loogu aasay bamba mise miino. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Doctor Ali Saciid Fiqi ayaa maanta isbitaalka ku booqday dadkii kusoo dhaawacmay qaraxii shalay uu ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasi oo ay wax yeelo kasoo gaartay dadka masaakiinta ah aan waxba galabsan. Wuxuuna guddoomiyaha mid ka mid ah uu booqday dhaawacyada ay ku jiraan isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo, isagoona ugu duceeyey in Allah si deg deg ah u caafimaad siiyo, kuwii ku dhintay Jannatu Fardoosana Allah ka waraabiyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kusimaha madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee bukaanada ku jiraan isbitaalka.
Bay waxa ay soo gaareen dhaawacyo oo markaasi dhaawacyadaas laga keenay magaalada Baydhabo gudaha, gaar ahaan meelaha qaxootiga ay degaan IDP-yada ah. Dhaawacaas isbitaalka uu soo gaaray waxa uu gaarayaa tiradiisa 23, inkastoo horey 20 aan u sheegay, laakiin gadaal dambe ayaa waxaa la keenay saddex dhaawac kale. Dhaawacyadaas 23da ah waxaa ku jiro qof meyd ah ayaa ku jiro, isagoo meyd ah isbitaalka la keenay. Sida hadda aad ujeedaan, dhaawacyada isbitaalka la keenay ilaa waqtigaas ilaa hadda oo habeennimo ah, shaqaalaha isbitaalka iyo dhakhaatiirta oo dhan ayaa u kaceen, waa loo adeegayay. Waqti xaadirka aan kula hadlayo, isbitaalka shaqada loo qabtay waad ujeedaan. Wax oo hadda dhaawacooda halis ah oo anaga oo naga fara badan isbitaalka ma jiifo. Dhaawacyada waxay isugu jireen rag iyo dumar ayay isugu jireen, xitaa waxaa ku jira caruur sidaad aad arkaysaan. Dhaawacyada intooda way bad qabaan, wayna fiican yihiin.
Dhinac kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa ka hadlay dhibaatada kasoo gaartay dadka shacabka maatada aan waxba galabsaneyn goobaha ayagoo kula ciidaya bulshada muslimiinta ee ku nool magaalada Baydhabo.
Geeka dabcan gelinkii dambe geeka wali habooqanay meeli shalay dadkii masaakiintahaayay reer Koonfur Galbeed, reer Baydhabo ka haayay laka dhamay oo iyagoo indabaaldegaayaan, waana familsho iyo reersho iyo dhalinyaroodiyo isla dabaaldegaayaan maalinta farcadda ciidda balla Ramadaan. Wali Ilaahay ku tugan intay ka dhamatay Ilaahay naxariisa, intay kaleedoo ka dhaawacantiina Ilaahay bogsiye. Wali tusaale ninka falana Shabaab ama argagixisada Alqaacida wal iyo inshal soocon ama iyo inshal duwan oo gooni ee malle, dhalinyaro ma dhaafayaan, waayeel ma dhaafayaan.
Askariga jihaadka ka jara hadda iyooba la dagaalamaha.
Wasiirka Warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in heshiis hordhac ah laga gaaray xiisad u dhexeysay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo maleeshiyaad deegaanka ah oo dhowaan ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Falagle ayaa sidoo kale tilmaamay inay haatan socdaan dadaalo nabadeed oo looga hortagayo dagaalada kusoo noqnoqday guud ahaan deegaanada Galmudug. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dadka shacabka ah inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago wax kasta oo khatar ku ah nabadgelyada deegaanka.
Daawadayaal, intaas aan kusoo gabagabeynaa warkeena habeennimo. Warka waxaa idinla socodsiinaya anoo Mukhtaar. Warkan war lamid a intaan ku kulmayn, waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo.